Maanta xisbiga Kulmiye uu si rasmiya u soo gebagabeeyey ololihiisii ugu diyaargaroobiyey doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiiladiiyo deegaanka, ayaa taageerayaasha musharaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiiladiiyo deegaanka ee Mustafe Muuse Shiraaqle iyo Mustafe Axmed Cilmi ay sameeyeen dhoolotus iyo dabaaldegyo ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan musharaxiintan. Islamarkaana musharaxiinta Mustafe Shiraaqle iyo Mustafe Axmed Cilmi ayaa qabtay munaasabad aada loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi ay kusoo afmeeriyeen ololahooda doorashada wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, siyaasiyiin, haween iyo taageerayaal aada u tiro badan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay xubno kala duwan oo taageero u muujiyey labada musharax.
Waxaynu nahay taageerayaasha laba Mustafe oo u sharaxan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen.
Intifaac wixii aan lahayn haatan la ogaaye, Kulmiyaan ku soo aadnay iyo meel iftiin badan.
Anigu taageero buuxdaanu ahay, siiba gaar ahaan laba Mustafe.
Labada musharaxee halkan ka sharaxan, Mustafa Muuse Shiraaqle wuxuu ka mid yahay ama ka soo jeedaa qoysaska Hargeysa ugu mudan. Markaa isagoo taariikhdaa xambaarsan, xaq wuxuu leeyahay in la doorto.
Walaalayaal, waxaan idka codsanaynaa inaad maalinta codbixinta sidaasi la mida u taageertaan ood codkiina u siisaan labada musharax.
Dhankooda labada musharaxa Mustafe Shiraaqle iyo Mustafe Axmed Cilmi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo u mahadnaqay taageerayaashooda aadka u tirada badan.
Maanta waa maalin weyn, farxad bay ii tahay sida qiimaha leh ee mugga leh ee aa u muujiseen ee aad ii barbar taagan tihiin in aan idiin galo xildhibaan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kalsooni buuraa baan idinka halay, aniguna sidaasaan yeeli doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Maalintaynu soo baxno sidaasaan yeeli doonaa hadduu Alla idhaa. Waanaynu soo baxaynaa taa niyadda gashada, guushu waa xaggeenna, fadhiisan mayno saddexdaa cisho insha Allah. Insha Allah sidaasaynu isku ognahay, noqon mayno kuwii moobilada beddesha lambarada, kuwii xaafadaha iska beddela insha Allah bismillaahi kariim. Sidaa aynu dhinacyada isku haysanuun baynu isku haysan doonnaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waa xusbigii midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa xusbigii waxqabadka, waa xusbigii dadku ay wada lahaayeen. Reer Kulmiye aynu nahay, wixii naga maqanna waynu baadi doonaynaa. Waa halowyo waddo khaldan bay marayaan, sidaasaynu ognahay insha Allah bismillaahi kariim. Intaasaynu isku ognahay, ballanteennuna waa 31-ka May.
Waxaan idin leeyahay, waan arkaynaa taageeradiinna, waxqabadkiinna waa arkaynaa. Ma noqon doonno niman hadhow tolo idin hagrada, ma noqon doonno niman idinkira, mana abaalkiinana kollayba waxaan taagis leeyahay ma gudi doontaan. Waxaan ahay musharaxa u taagan jagada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, kana sharaxan xusbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Waxyaabaha dhiman ee aynu tabayno ee ay ka midka yihiin beleygaroonnadii dhallinyartu ay ku ciyaari lahayd inaan wax ka qabto.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta.
Waxaan aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa sida aad maanta ugu soo baxday cadceedda in labada musharax ee ka soo jeeda deegaanka soo jireenka ah ee Hargeysa ka caanka ahaa inaad codkiina siisaan.
Ballanteenu waxa weeyaan 31-ka bishan, dhowr cisho kadib, ina codkiina ku soo saartaan labada murashax ee laba Mustafe. Taasaa laydinka sugayaa, walaalayaal. Xisbigani waa xisbigii guusha, waa xisbigii barwaaqada, waa xisbiga lasoo tijaabiyey, in badan buu dalka ka soo talinayey. Markaa farxad weyn bay noo tahay inaan maanta idinkala qayb galno isu soo baxana ku taageeraysaan labada Mustafe.
Ismaaciil Ugur Xasan, Saab TV, Hargeysa.